بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول المصنف رحمه الله تعالى: حد شرب المسكر. Maandooriyaha cabiddiisa, cabidda iyadaa xaddeedii buu sheekhu halkan kaga hadlaya. Waxaan ku soo jirnay kitaabu aljinaayaat, waxaa inoo soo dambeeyey xaddu lqadfi. Waxaan sheegnay marka waxaa jira umuuro shan ah loo yaqaano alkuliyaat alkhamsu oy shareecadu ilaalisay xifdigooda. Waxaa kow ka ah diinta. Qofkii diintaa marka ka baxay, suuro xun ka bixiyana, shareecadu waxay ka waajibisay xaddu ridda, inoo soo socota insha Allahu tacala. Kadalika min xifdi iddiin waxaa ka mid ah taariku salaadka xadida la xadiyo lilqasaasi, siday u badan yihiin jumhuurtu, khaasatan madhabkeenna. Culimada qaarna dee waxay u dilaan liriddati. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha shareecadu ama kuliyaadka ilaalisay cirdiga iyo nasabka iyo sharafta qofka. Waxyaabaha Ilaahay jala wacalaa ku ilaaliyena waxaa ka mid ah xaddu lqadfi. Qofka muslimka haddii cirdigiisii sharaftiisa wax laga sheego, waa aljinaayatu cala alacraad. Dadka nasabkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda in la duro, wax laga sheego, shareecadu waa diiday. Waxaa ka mid ahaa uu soo marnay xaddu zina, iyadana waa aljinaaya cala alansaab. Shareecaduna waxay damaanad qaaday xifdu lansaab, nasabka iyo taranka in la ilaaliyo. Asal dee qofkii ka baxa shareecada xuduuddeedana tilaabo, waxaa loo jideeyey xaddu zani, waan soo marnay, ama xaddu zina midka tirahdaba. Waxaa markaa ka mid ahaa kuliyaadkaasi waxyaabaha shareecadu ay xifdiday ee Ilaahay jala wacalaa xuduuddiisa oo ku xifdiyey caqliga iyo maanka ama garaadka midka tiraahda ama garashada. Qofkii markaa xaddaa tilaabada, shareecadu waxay u dejisay in lagu edbiyo xad isagoo gooni ah oo loo yaqaano yacni xaddu shaaribi lmuskir ama xaddu shurbi lmuskir. Marka isaguna kitaabuljinaayaat wuxuu ka soo gelayaa xadka noocan ah ee qofka maandooriyaha isticmaala ama caba ama isku dura ama cuna, shareecadu u dejisay waa jinaayatun cala alcaqli. Qofkii wuxuu ku xadgudbayaa oo dhaawac u geysanayaa maankiiyo garaadka Ilahi jala wacala. Marka maandooriyuhu waa noocyo fara badan yahay. Wax la cabo waa noqon karaa sida khamrada, wax la ursado wuu noqon karaa, wax la isku duruu noqon karaa, wax la cunuu noqon karaa. Waa fara badan yahay. Marka wax kasta oo marka caqliga bini aadmiga iyo maankiisa tagsiiyo waa khamro. Marka kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin xaraamun biijmaaci lmuslimiin. Khilaafku wuxuu geli karaa shaygan muskir maandooriye ma yahay mise ma aha, laakiin shayga haddii laysku waafaqo inuu maandooriye yahay waa khamri. Waayo khamridu waa kullu maa khamara alcaqla, wixii maanka daboola ee qofka ka tagsiiya garaadka. Sidaa daraaddeed waxyaalo fara badan oo geygeenna iyo deegaanadeenna Soomaaliyeed laga isticmaalo, dadkuna waxaa jira aysan khamro aqoonin, laakiin maandooriye ah, maandooriye ah in badanna la garanayo. Waxyaabaha qaarna dadku garan maayo siday u garab martay, laakiin khamradii hadduuna ka mafsade iyo dhibaato badnayn waxba ma dhaamo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah jaadka. Jaadkaa ka mid ah, jaadka ama qaadka midka magacii loo yaqaano, dadka qaarna magacu yar qurxiyaanoo jabanay yidhahdaan, soo maha? Marka kaa tidhaahdaba waxaan saaraynaa un miisaanka ah jaadka haddii in badan laga cuno qofka maankiisiiyo caqligiisiiyo garaadkiisiiyo ma tagsiiya? Hadday jawaabtu haa noqoto, waa khamro, axkaamtii khamradu qaaday, inama alkhamru walmaysir halkaasuu geli, waana xaaraam, xaaraan buu noqonaya. Markaas inta la garanayay wax la ururiyey ama jaadka qasas ama qisas midkaa tirahdaba laga hayo.
Ee dadka jaadka cuna ama mirqaama ay kaaga sheekaynayaanna waxaa weye xadid walaa xaraj, waa mutawaatir. Waxaa kaaga daran oo khamradii uu kaga daran yahay isagu mafaasid kale wataa, mafaasid diimeed buu wataa, mid caafimaad buu wataa, mid dhaqaale burburin buu wataa, mid gurya burburin buu wataa, mid raganimo dil buu wataa, yacni mid wuxuu wataa been iyo ruufiyaannimo. Qofku maalinkuu jaadka bato waxaa lagu yaqaanaa inuu xoolaha dadkaa uu yacni aklu amwaali innaasi bilbaatil, xeelad inuu ku qaato ula dhaqaaqo aan laga soo saari karin. Wixii noocaasaa bay wadaaddo waxay leeyihiin waa quutu alawliyaa. Marka quutul awliyaa haddii la dhaho, si haddii loola jeedo waa sax, waayo awliyadu waa labo, awliyaau shaytaan iyo awliyaa araxmaan. Haddii marka laga wado waa quutu awliyaai shaytaan, sax wey, waa magac wanaagsanba, waa lala helay. Laakiin haddii laga wado waa quutu awliyaai araxmaan, waxaa weeye waa kaburat kalimatan takhruju min afwaahi, waa cajiib. Bal ee culammadayadii fuqahadii Soomaaliyeed iyo dariiqooyinkan wax ka soo barannay intooda badan, an intaan garanay raggii fuqahadii axkaanleydaha, waa xaaraan bay dhihi jireen, waa xaaraan. Marka waxaa inta badan qaadka Soomaalida u bombooniyey waa ama andimada iyo nidaamka marka meeshaa xukuma oo ganacsi iyo iqtisaad iyo cashuur baa gashay, iyo wadaaddo ay balwaddii la gashay iyaguna oo ku kadeedan. Haddii marka qofku shayga markuu in yar ka wax badan ka isticmaalo dhe cafwan, uu maandoorinayo, caqligiisuu tagsiinayo, wax yar inuu ka isticmaalo waa xaaraan, lama ogola. Maalan shaygan laguma qiimeeyo maandooriye miyaa mise ma aha, yarida iyo badnida. Inta ugu badan iyo kamiyada ugu badan haddii shaygan laga isticmaalo, laga cabo, laga cuno, laysku duro, la calaaliyo, la ursado, haddii qofka uu caqligii ka tagsiinayo waa khamri, intiisa ugu yarna xaaraan bay markaa noqonaysa. Waana sida muctamadka madhabkeenna, yacni maa askara kaiiruhu faqaliiluhu xaraam. Wixii intiisa badan maanka iyo garaadka iyo caqliga u tagsiiyo, intiisa yarna waa xaaraan. Marka jaadku haddii markii dhowr mijin laga cuno ama marduuf midkaa tidhahdaba waa afar mijin isku xidhan ya, haddii maanka iyo caqliga uu tagsiinayo, waxaa weeye laan in laga cuniyo laba geetoona xaaraan wey, lama ogola. Anu waa laamalaamaysanaya iska odhanaya ee anigu jaadkama cuno. Ka soco. Marka sheekhu halkan wuxuu kaga hadlayaa maandooriyaha oo la cabo xadda uu leeyahay Ilaahay jalla wacalaa u dejiyey. Xaddu shurbi lmuskiri, maandooriyaha cabiddiisu, cabiddaa xadkeeda waa 40 jaldatan, waa 40 jeedal. Idaa kaana ashaaribu, qofka cabay hadduu yahay xuran, qof xora. Wa 20 jaldatan, waa 20 jeedal ama 20 shaabug midkaa tidhahdaba. Idaa kaana hadduu yahay, idaa kaana fiihi ay fi shaaribi, qofkan cabay haddii ay ku sugan tahay ama ku sugan yahay riqun, addoonnimo. Bimacnaa qofka cabay baa la fiirin, hadduu yahay qof xora waa 40 jeedal, hadduu yahay qof addoonana waa nus, waa 20 jeedal, 20 jeedal baa lagu dhufan. Waa sida marka innagu aynu madhabkeenna muctamadka ah. Waxaa u bannaan qofka qaadiga ah ee dadkan xadda Ilaahay jalla wacalaa ka fulinayo inuu ziyaado ku daro, sida hadigii Cumar u ahaa. Oo maalan qofkii khamrada cabay haddii uu xor yahayna 80 jeedal ha lagu dhufto inuu dhaho, addoonkiina 40. Marka innaga madhabkeenna waxaan qabnaa xadku nebiga calayhi salaatu wasalaam cahdigiisii la yaqaanee la jideeyey nebigana ka sugan waa 40. Laakiin xilligii Cumar baa waxaa dhacday inuu 40kii loo bedelay 80. Waayo Sayidina Cali baa wuxuu yidhi qofku haddii uu maandooriye isticmaalo ama mirqaamo, hada cantarabaqshi waxaan loo joogin buu ku hadlaa iyo wax maalaa yacni. Wa idaa hadaa iftara, hadduu qofku uu waxaa weye iska hadlo, iska daldalmoo tarooriyamana, dadku iskaga been abuurta. Iftiraaguna waa maxay? Wuxuu noqon xaddulqadfi uu geli sooma, xaddulqadfina 80 buu halkaasuu geliyey. Innaga madhabkeenna waxaynu qabnaa markaa qeybta ziyaadada waa min baabi tacsiir ee xad ma aha. Tacsiirkuna waa wax ku xihan qofkan qaadiga ah. Hadduu rabana qofka waa ka fulino, waa ku dare, hadduu rabana waa iska dib. Laakiin shaygan waa xad haddii lagu dhaho hal xabo lagama dhigi karo, hal jeer.
Camdan loogama dhimi karo. Laakiin a'immatu halaath iyo fuqahada saddexdee kale waxay qabaan xaddu shurbi alkhamri, khamri ama almuskiri kaa tidhahdaba waa 80, waa 80. Waxay ka wadaan markaa hal xaba lagama dhimi karo. Qaadigu 80-kan buu ku dhufan. Innaguna waxaynu qabnaa xor hadduu yahay waa 40, addoonkuna waa 20. Haddii looga badiyo addoonku 40 laga dhigo, xortiina 80 laga dhigana, waa min baabi tacziir, dhib male, min baabi tacziir la min baabi alxad. Shuruuطu wujuubi xaddi shurbi lmuskiri, maandooriyaha cabiddiisa, cabidda iyadaa xadka laga fuliyey, xadka isagaa waajibidiisa shuruuda loo xidhay. Xogow idaafada qaabku isugu tiirtiiriyaa iska fara badan. Marka muhiimadda waxay ka dhigan tahay qofkii maandooriyaha cabay xad baa laga fulin baa li. Xadka qofka inuu ku waajibo shuruud bay leedahay. Qof walba oo shay maandooriyaha isticmaalo intii lasoo qabto xad Ilaahay laga fuliyo lama dhahayo, laakiin dadka qaar baa laga fuliyaa, dadka qaarna haddii shuruudii wax ka mida la waayo lagama fuliyo. Sidaa darteed buu sheekhu wuxuu yihi: shuruudu wujuubi xaddi shurbi lmuskiri, maandooriyaha cabiddiisa, cabidda iyadaa xadkeeda, xadka isagaa waajibidiisa shuruuda loo xidhay sittatun, waa lix. Kow, kownu shaaribi, qofkan maandooriyaha cabay ahaanshihiisaa la shartiyaa uu yahay mukallafan, mid la mashaqeeyey. Mukallafan waan garanaynaa marka almukallafu manaatu takliif waa alcaaqilu albaaliq, soo maha? Waxaa kaa baxay marka qofkii majnuunka ahaa iyo sabi. Sideedaba qof kaste oo sharcigu wax faray ama ka reebay, ereyga mukallaf waa loo shartiyaa fii jamiici alcibaadaat. Yacnii ama waxaan qofka loo diray ha noqdo amar, salaad, soom, xaj, kada, saasoo kaleeto, sixada kama hadlayn, wujuubka waa. Ama ha noqoto shay laga reebayo, shayga reebidda ay ciqaab iyo cuquubo ka dhalanayso. Mar walba waxaa loo shardin takliif. Waa Ilaahay jalla wacalaa waxna ma faro, lamana khitaabo, xadna kama fuliyo, ciqaabna ma saaro qof aan mukallaf ahayn oon caqli lahayn ama aan qaan gaadhin ma saaro. Marka kownu shaari mukallafan meel kastay ku daba socon, mukallafantaasaan ka wada way ku daba socon. Wa kownuhu ahaanshihiisaa la shartiyaa qofkan yacnii maandooriyaha isticmaalay ama cabay. Cabiddu sharti maaha, isticmaalay baa ka fiican, waayo wax badanoo la cabino maandooriyaha jiro, sida jaadka la cuno. Hadda nimayo waaba la yaab, jaadkii wax ka dhigan wax la cabo, intay burburiyeen burburiyeen oo la calaaliyo, oo inta badan waxaaba isticmaaligu leeyahay dadka ilkaha ka daateen. Nimankii jaadka cuni jiray waa niman musiibo ah. Jaadkii markuu ilkahooda dhammaystay, soo in iska daayana ka toobadkeeneen lama rabin, sidii waagadiiba dhen hanaloo qoosho. Waa arrin cajiiba. Sidii waagadii baad arkaysaa kii oo meelaha sida cilaankii bac ku xidhan oo intay qooshtaan bay afka calaalinayaan. Waa ayaan dar ma garan. Faatbacahu shaytaan fakaana min alqaawiin. Wa kownuhu baa la shartiyay ahaanshihiisa uu yahay mukhtaaran, mid waxaan isagu doortayoo aan lagu qasbin. Waxaa kaa baxay qofkii mukrah ahaa. Qofka haddii waxaan lagu qasboo lagu daro ama cab wariyaa la yidhaahdo si loogu qasbaba, isaguna wax hadda laga fulin maayo. Wa kownuhu baa la shardiyaa shaaribka, qofkan waxa isticmaalay ama cabay, ahaanshihiisa uu yahay multasiman, mid u hoggaansan lilaxkaam, axkaamta sharciga. Waxaa kaa baxday qofku hadduusanba axkaamtan sharciga, furuucdan shareecada aysan qabanayninba, usan u hoggaansanaynba, sida xarbigii iyo dimigii iyo dadka la midka ah. Gaalka xarbigaa dee dagaal baaba inaga dhexeeya. Waxaanaad sheegayso Muxamadun rasuulullaahi, qaarkood laa ilaha illa allahdii baa isku haysataan. Marka khamraad cabdi xaggee joogta? Haddii la qabto gaalka xarbiga ah, wax mucaahadi iyo ballanaysa naga dhexayn, waa la dili. Khamradu cabbe maxaa kaa gal? Waa bedilaysaabe. Mid ka weyn baaba xad ka weyn baaba laga fulinaya isaga. Ya walfitnatu ashaddu min alqatli dii waa soo maa? Okay, waxaa la mida dimigii. Dee qofkan dimiga wuxuu ballan kugula galay quyuud iyo waxbaad isku ogtiin, laakiin waxyaabaysan diintiisa u diidayn, kaniisaddii inuu tago, khamradii inuu cabo, doofaarkii, waxaa madaa u diidi karaa? Kaana xad ka fulin maysid. Marka wa kownuhu multasiman lilaxkaam iyadana waa shardi. Shardiga afraad, wa kownuhu baa la shardiyaa qofkan maandooriyaha isticmaalay ahaanshihiisa uu yahay caaliman, mid garanayo, aqoonu leh bitaxriimi, shaygan xaaraamtinimadkiisa. Waa inuu qofkan garanayo waxan inuu xaaraan yahay, inuu garanayo. Waxaa kaa baxay qofkii jaahilka ahaa ee macduurka ahaa. Jahli walba laisuguma cudurdaaro. Jahliga laisugu cudurdaareen naqaaneen soo marnay waa qofka.
Ama xadiidu cahdin bilislaama, ama meel ka fog culimmadii iyo aqoontii iyo cilmigii ku koray oo hayjad ah ama baadiye oo kale, kaana waa loo cudurdaari. Hadduu qof hadda soo islaamay, salaaddii duhur ban tawxiidka u qaban, tii casarna wuxuu yimid isagoo khamre ka soo dhargay. War waa sidee markaa tidhi? Wuxuu yidhi maxaa dhacay? Waa sidee? Maxay tahay? Anugu khamraa iska soo cabay. Marka la odhan maaye halka ha la geeyo, xad ha laga fuliyo, ee waxaa la leeyahay waa xaaraan khamrada. Geeljirihii hadda soo islaamay isaguna macmuusta u gaabnayd ee markii wixii loo sheegay isaguna jabanihii dib isaga qaatay iyo khamradii hore usii qaatay, waa la mid isagu. Wa kownuhu caaliman bitaxriim. Marka waxa laga hadlay waa inuu garanayo shaygan xukunkiisa, laakiin hadduu garanayo inay xaaraantay, laakiin xad inay ka laasimto hadduusan garanaynin, xadkii markaa kama dhacay, waa la xadaya. Waayo mar shayga inay xaaraanta haddaabaad garanaysay, kas baad u gashayba, wixii ka dhalanayay dee waxaa weeye cawaaqibteeda adaa xumbaaraya. Kii qofka waxaa laga hadlay inuusan shaygan garanaynin xurmadiisa. Wa kownuhu qofkan waxaan isticmaalay ama cabbay ahaanshihiisaa la shartiyaa uu yahay caaliman mid aqoon ulow garanaya bianna almashruuba waxaan uu cabay ahaanshihiisa khamrun uu yahay. Waxaa kaloo shardiga qofku waxaan uu cabay maandooriyaha waa inuu garanayay inuu maandooriye yahay. Waxaa kaa baxday haddii uu waxaan moodayay Sprite iyo Coca iyo Pepsi iyo waxaasuu mooday oo loo hosgeliyey, reebaadiyuu iska ahaa, ma garanaysaa? Markaasuu iska qurquriyey xoogoo, markuu joogay soo dhacdhici baa la arkay. Markii hadhow la qabtay xabsigii soo miirsaday, maxaa lii soo xidhay? Waxaa la yidhi xaddu shurbi khamri waa lagaa fulo. Maxaa sameeyey? Khamraha ka dharagtay. War aniga wuxuu yidhi nimana waxaan igu yidhi kooka waa soo garan maysid. Haddii laga shakiyo sudiqa biyamiinihi, haddii la ogaadana dee waaba la iska day, waa la iska day. Marka waa inuu waxan qofkan waxaa weeye hadduu yidhaahda maanan garanaynin, faraha laga qaadaya. Haddii laga shakiyana oo uu jahligaa iyo loo arka nin gaankiisa oo khataro waxaa ku gambanaya, waa la dhaarin markaa, dhib maa. Waayo shareecadeenna waxay aad ugu wanaagsan tahay, waa shareeco aad u sahlan oo wanaagsan, dabacsan. Nebi Maxamedna calayh salaatu wasalaam uu yidhi waxaa layla soo diray diin fudud oo xaqa ku toosan oo baatilka ka leexsan. Asamxa buu nebigu ku tilmaamay, idra'u alxuduuda bishubahaat. Xaddaa Ilaahay lama ogola in yaroo shubhaa iyadoo taalla in la fuliyo, in la fuliyo lama ogola. Sidaa darteed maadaamay meeshii shubha jirto, qofkii waa la badbaadin. Wa an laa yashrabhu inuusan cabbin baa la shardiyaa lidaruuratin, baahi iyo xaajiya daruuro ku qasabtay iyadoo aysan jirin. Hadday jirto laakiin daruuro ku qasabtay, maalan waxbaa halkan u istaagay, hunguri maraynku waxuu istaagay, wax kaluu iskaga dejiyi waayo, xagguu orda, xagguu orda, meesha khamruun baa taala, khamradii buu qaaday qurquriyo wuxuu iskaga dejiyey, dee daruuro u geysay soo maa? Ama meel hayjadu marayey oon buu la baktinayay, biyaba waa waayey, waxaa ka hor yimid gaadhi dhan oo khamro u wada. War biyaha naf baan u baarin biyo. War biyo ma waday? Wuxuu yidhi anugu khamradan baa isla dhacay, adigu miila cabaysa, tanaaba kaaga filan buu yidhi, oo caanageelkaba ka fiican. Markaad qofka hadday nafayso oo u yidhi bal hal dhale ii dhiib oo sidaa ku cabo, isagana waa maxay? Faman idurra dii wa hayra baaqin walaa caadintii buu soo geli. Marka shuruudaa iyadaa haddii wax ka mida la waayo oo qofkii aysan shuruudaa iyadaa ku qumin, dee xadkii lagama fulinayo. Laakiin haddii shuruudii shaaricu u xidhay la helo, xaddii waa laga fulin. Marka qof kasta oo maandooriye isticmaala xad baa laga fulin lama odhanayo. Asariqa, sariqadii sheekhu halka wuxuu kaga hadlaya axkaamteeda. Iyadana waa waxaan nidhi waa kitaabuljinaayaat, waxay ka soo gelaysaa waa min baabi iyada xaggee soo gelay aljinaaya cala alamwaal waay, xoolihii dadka lagu xadgudbaya wax loo dhimeeya, wax loo dhimeeya. Asariqatu luqatan, xagga luqada waxaa la yidhaha akhdu shayi, shay qaadashadii way, khufyatan si qarsoodi ah loo qaato, waa xagga luqada. Tuug haddaad maqasho waa maxay? Ama tuuganimo waa wax la xaday soo maa? Xatooyadu waa maxay? Waa si hoos jeebsiib iyo si hoose loo qaatay. Wa sharcanna sheekhu wuxuu yidhi waa akhdu lmaali, xoolaha qaadashadoodii, dulman si gardarra ah loo qaato, khufyatan oo weliba qarsoodi ah, min xirsi milihi, shaygan waxa isaga lamidkaa meesha lagu ilaaliyo kalena laga qaato, min xirsi milihi isagoo kale meesha lagu ilaaliyo halkaana laga qaato, bishuruuطin ay maca shuruuطin, iyadoo weliba shuruud wadato, shuruud lala qabo. Wuxuu yihi sheekhu sariqadu waxaa la dhaha xagga sharciga waa akhdu lmaal, xoolo qaadashadood. Waxaa kaa baxay waxaan maal ahayn.
Wixii maalba aan mutamawal ahayn ee min baabi likhtisaasun xoolo ku noqon jiray, iyagu ma soo gelayaan. Qofkii qaato gacan la goyn maayo, xaddan laga fulin maayo, aan soo maray. Dulmanna waxaa ku baxay qofku hadduu qof xoolo uu leeyahay qaato, laakiinuu moodi kuwiisi, dulman maaha mid ah, cudwaan ma ah. Xooluu qaatay, sidaasuu waxaa weeye ku isticmaalay. Markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi: "War xoolahan aniga kuwaygii baan mooday." Waa saxo, dukaanka anaa imid oo galay, ama guriga anaa imid iyadoo laga maqan yaho galay, sanduuqa anaa furay, lacagta anaa la baxay buu yidhi. Oo maxaa u qaadatay? Ma tuug baad ahayd? War tuug mayne, wuxuu yidhi, xoolahaygaa mooday, xoolahan xoolahaygii baan mooday. Waan shubhadaa meelay ka jiri karta dee, dadkan waa dadun, muxuu ka dhaxayn karaa? Marka dulman haddayna haynna iyadana ma soo gelayso. Khufyatan, si qarsoodi ah leeyahay. Tuuganimadu waa wax si qarsooni ah loo qaadanayo, gardarraan soo maha. Waxaa kaa baxay boobkii, qofkii xoolaha laga dafay iyo moobeelka daf laga sii, ama kii waxaa weye xoolaha laga qaatay keen waryaha bililiqadii iyo sooma garanaysaan, waxaasoo kale iyadana sariqada ma soo galaan, baab kale ay soo gelayaan, laakiin sariqa maaha. Sababtoo qofkan qofki wax ka dhacay wuuba arkaaba, boolis buu raadsan karaa, qaadi buu tegi karaa, si buu dabageli karaa, sooma si buu dabageli karaa. Marka khufyatan waxaa kaa baxay wixii loo qaato calaaniyatan, oo sida ikhtilaaskii iyo nahbigii iyo waxaasoo kaleeto. Waxaa la mid ah qofku haddii qofku caariye ka qaato ama ammaanu dhiibto ku inkiro, waa nooc tuuganimada, laakiin iyada xad lagama fuliyo. Uu ku inkiro, waxba maaday dhiiban buu soo istaagay caariyadiina, war waxba maaday dhiibin aniga, waxa kaama caariysa, taas iyadana way soo gelaysa. Kuwaasoo dhan marka waxba lagama goy. Marka farqi u dhexeeya waxaan mar walba xooluun baa la qaadanaya. Maxaa farqi u dhexeeya haddaad tira? Culimadu waxay leeyihin, fuqahadiina, farqi u dhexeeya waxay tahay qofkan tuugga ah ee dadka xoolahoodii dulman wa cudwaanan khufyatan si qarsood u qaadanayo, meel loo raaca male, mafsadadiisana mafsado laga hortegi kara maaha. Wuun soo dhaqaaqiyo, innagu halkan fafadhina unbuu agtaada fadhiisanoo moobeelku hoostaada buu qaadi, bal xageed u raaca? Soo ma aragtaan? Jeebku muu soo daba istaagiyo 100,000 buu kaana bixi, gurigiibuu u soo dhiciyo wixii buu qaadan. Laakiin kuwan kale meel loo dabagalay leeyihin, wadday leeyihin. Ninka dadka dafaya ee la arkay baba qaabta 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 lele, soo ma aragtaan? Waaba magaaladu dhan baba aragtay soo orday, sooma? Okay, waxaa la mid ah ninkan wixiiba kaa qaadanaya, ku dhacaya, ku bililiqaysanaya. Marka waxay dhahay maadaama kuwan ka hortag la samayn karo, booliis iyo la isticmaali karo, amniyaadkii, security, sawiradooda meel walba lagu dhejin karaa, lasoo qaqaban kara berito, iyagu waa ka mafsado yaryihin, kan waa ka mafsado yaryihin. Marka kan waa ka daran yahay. Sidaa darteed bay shareecadu haddii la qabto, shuruudii loogu talagal la helo, waxaa li gacanta ka falas. Min xirsi milihi, shaygan qofkuu qaadanaya sida qarsoodi u qaadanna, waxaa shardi ah meeshii isagoo kale curfan lagu ilaalin jira waa inuu ka qaato. Wax walba meel lagu ilaaliyaa jirta. Hadda dahabkiisoo meel lagu ilaaliyo ma jirto. Kabaha hadda masaajidka xaggee lagu ilaaliyaa? Meel la dhigtay leedahay, soo ma? Kutubtana meel la dhigtay leedahay, dharka meel guriga la geystay leeyihi, hantida meel lagu qufliyay qasnad bay leeyihi, xoolaha xeraa la geliyaa, gawaarida baakiniya meelaha lagu xareeya, sooma? Shaygan qofkuu qaadanayo waa inuu ka qaatay shaygan isagoo kale meeshii lagu ilaalin jiray curfan. Curfan waxaa laga wadaa caadadiiyo dadka xilligaa jira iyo zamankaa iyo ummadda meeshaa ku nool. Waxaa kaa baxay nin baa aayar iska soo boodayoo mobile iPhone oo 16 oo Pro Max intuu soo qaaday buu masaajidka iridkaas meesha baalashayaashu iska dhigtay. War maxaa mobeelka waan soo tukan u soo noqon buu yidhi. Nin baa qaatay. Ninkaa gacanta miyaa la goynaya? Sabab xirsi mitri kama qaadanin ba aslan. Mobeel qiimaha la meeshaa la dhigaa miyaa la dhigaa? Waxaa la mid ah qofkii haddii xeradii adhigu santuug kala bixin, meel cidla hayjaduu ka qaatay. Waxaa la mid ah soo gelayo dahabkii, dahabkiibaa waxaa iska dhigtay meelahan kabaha la gashado. Soo lama socotaan? Kiilo dahabaad waddayoo bakilan iyo meelaad u waddayba inaad gadaad surtay, meelahan suuqaad ka soo qaaday, masaajidkaad soo gashay. Dee dahab waa taqaanaanba, xataa jeebka laguma aamino. Waxaa weeye waa salaadda ma dee kaasuu tukan ma garan mayno. Marka intaad qaadday baad meesha kabaha meel kamida iska gelisay. Hadhow waxaad la soo istaagtay, hala ii baaro kaameerada, maxaa dhacay? Kiilo dahabaan meeshaa geliyey. Ninkii haddii la helo lasoo qabto, maxaa gacan laga gooyaa? Wuxuuba iska odhan hadhow, war ilmaad anoo kaba baaran ma kiilo dahaba arkay. Marka waxaa la rabaa waa in xirsulmithli, meeshii shaygan lagu ilaalinaya waa inuu qofkan ka qaatay sanduuqii, kabaha meeshii la gashanayey, xeradii adhiga, dharka meeshii loogu talagala waa inuu ka qaato bishuruuطin makhsuusa, may bishuruuطin ay maca shuruuطin, Iyadoo weliba intaasoo dhan shuruud gooni ah lala qabo inoo soo socota, waa tan soo socota. Saariqu iyo masruuqan laxaday waxo dhan shuruud bay leeyihin. Arkaanu sariqa, tuuganimada arkaanteedii. Arkaanu sariqa waa un tuuganimada arkaanteedii tiirasha ku taaganta. Arkaanu sariqati alaaatun waa saddex. Kow, saariqun, mid waa xaday. Laba, wa masruuqun, shay la xaday. Saddex, wa sariqatun, iyo xatooyadii. Waa in saddexdaa la helo. Tuuganimo si kale laguma heli karaba. Haddaa maqashid tuug baa la qabtay, maxaa meesha yaal? Kii waxday baa la hayaa, wuxuu xadayna wuu jooga, tuuganimadiina meesha way taallaa, sooma? Xatooyadii waa saddexda. Marka wa sariqatunta waa sariqadu waxay noqonaysaa midii luqawiga. Shuruudu saariq, qofka wax xaday shuruuda loo xidho marka gacanta laga goyni. Shuruudu saariqi sittatun waa lix. Kow, albuluuqu, qaangaadh. Laba, walcaqlu, iyo garaad. Maxaa kaa baxay? Ilmo yar hadduu waxado ama qof waalan uu waxado, maxad baa laga fulin? May, xad laga fulin maayo. Marka waxaa shartiga albuluuq waalcaqlu, waana manaatu takliif. Iyo walikhtiyaaru, doorasho. Qofkan waa inaan la qasbinay, isagu waxaan doortay. Waan soo maray shuruudan in badan. Waltizaamu alaxkaami, axkaamta sharciga u hoggaansankeeda shardi. Waa inuu qofku yahay qof aan gaal xarbi ah iyo wixii la mid ahayn, oo qof yahay shareecada u hoggaansan oo muslima. Waalcilmu, ogaal baa la shardiyaa bitaxriimi, sariqadiiyo tuuganimadka iyo xatooyada xurmadeeda uu garanaya, xaaraantinimadkeeda. Waxaaba kaa baxday hadduu iska soo jaro, anugu maba garanayn, waataan soo marina haddoo kale. Qofku hadduu marka jaahilun bitaxriim hadduu yahay, sida qof hadda soo islaamay, feeri wuxuu yaqaanay markii meelaha gobolladooda la joogintuu islaamay tuuganimadu inayba tahayba jaanis. Hadda saasay dhahan kuwa meelaha taagtaagana tuugada, waxayba ku leeyihiinba waaba fadli Ilaahay bayba taagan yihiin inaad qof yacni xoolihiisiiyo waxaan saa kugu soo moobeel la dafay. Marka sidii unbuu iska moodayo. Markuu soo islaamayna masaajidku ka baxayba kii ugu horreyn buu moobeelkii siiyey. Markii lasoo qabtayna wuxuu soo istaagay oo diinta islaamka waxay qabtaa moobeelka in la qaatina, dadka in la xadina xaaraanta. Inkastoo ay arrintaasi dhaqan ahaan inay liidato basharku ay wada garanayaan, laakiin qofkan hadduu dhaho xukunkan anigu ma garanayn xurmadiisa, gacanta lama goynayo. Geeljirihiina waa la mid. Hadda soo islaam yaan dhihine, hadda yacni masaajidii iyo dacwadii khayrkii soo dhex galay, isagana waa la mid. Waxaa kaloo la shardiyaa wa cadamu lidni, ogolaansho la'aan, lahu lisaariqi, qofkan waxaday uusan u ogolaanin, lisaariqi aan loo ogolaanin dhih. Wa cadamu lidni, ogolaansho la'aan baa la shardiyaa, idankaasoo lahu lisaariq u sugnaaday, kaasoo min almaaliki, qofkii xoolahan la xaggiisa ka. Wuxuu ka wadaa qofkan tuugga ah waa inuusan ogolaansho ka haysan xoolahan inuu xado kii iska lahaa. See ku dhici kartaa? Nin baa wuxuu ku yidhi nin tuuga, xoolahayga haddaa xadi karta waa xadi kartaa, xad. Malaa wuxuu islaa ninkan waa waxba khasnadani ma jabsan kariya, baasweerka akoonkaaga ma yaqaaniyo, nin xariifan wey, maa ka daysi buu yidhi. Maya, xoolahayga haddaa xadi karta xad, waa idan baad u qabtaa. Ninkii xoolihii buu xaday, moobeelu ka jiibsiibay iyo hanti uu ka dhacay, subax xoolo ka xaday. Hadhow markii lasoo qabtay wuxuu yidhi anaa u idmay, gacan laga jari maayo. Wa cadamu alidni lahu min almaalik waa sidaa. Shuruuط lmasruuqi, shaygan la xaday shuruuda loo xidho. Kaasi waa qofkii tuugga ah. Qofka tuugga ah ee gacanta laga goyn doono waa in shuruuda laga helo. Shuruuddaa markii la helo ayaa xaddaa laga fulin. Shaygan la xadayana waa in shuruuda laga helo iyada. Shuruuط lmasruuqi, shaygii la xadayey ama la xaday ama shayga la xadayo shuruuda loo xidhayo arbacatun waa afar. Kow, an yakuuna, waa inuu yahay shaygan la xadayo ama la xaday rubca diinaarin, diinaar afar loo qeybiyey meel ka mida wax la eg. Yani wuxuu ka wadaa rubca diinaarin ay qadra rubci diinaarin. Maalan waxaan soo marnay kitaabu zakaat markaan maraynay baan masaladan aad u soo faahfaahin, ku noqosho badan ma baano. Diinaarku waa la yaqaanaa sooma? Waa hal mithqaal. Mithqaalku iyo halka diinaar waa isku mid. Halka diinaar garaam ahaan casrigeena wuxuu dhigmaa baan nidhi 4.25 ama 4 garaam iyo 1 garaamoo loo qeybiyey afar meel ka mid ah oo rubciisa ah. Soo ilama socotaan? Marka waa 4.25. Haddii marka 4.25 afar loo qaybiye maxay noqon? Waa 1.0625. Adu waa 1 garaam iyo wax riige ka sii yar, wax riige ka sii yar, 1 garaam iyo wax riige ka sii yar. Marka qofkan hadduu dahab xaday, dahabkun baa la qaadi, waa la miisaami. Hadduu yahay dahabku dee dahab saafiya, dahabkan hadda wax lagu dardaree maqshuushka hadduu yahayna dee sidiisaa loo qiimayn. Isagu kaasi wuxuu marayaa wasni iyo qiimo macan.
Kaasi wasniga qiimo macan buu mari, kutubta kale aan ugu tegi doona. Laakiin dahabku hadduu yahay dahab khaalisa oo dahabkan hadda la yaqaaneed waxaa weeye kaarakiisuu yahay 24 Soomaali hadduu yahay ee wax kale ku dhex jirin, 99% dahabka ah, qofkan wuxuu dahabku qaataan la soo qaadi, garaam ahaan miisaan baynu saaraynaa. Hadduu rubcu diinaar dhannaado ama ka bato, gacantiisaas waa maqanta. Okay, wuxuu qaatay dahabba ma ah, waa silfar oo fida ah iyo naxaas iyo dhar iyo lacago iyo alaabo, wax kaluu qaatay. Shaygaa markaasi waa shay mutaqawima, sooma waa la qiimay. Marka qiimihii rubcu diinaarku baan fiirinaynaa. Maalan 1 garaam iyo dhibic intaa hadda aan sheegnay oo dahabkaa saafida ah suuqa muxuu ka joogaan baa lagu tusaalaan ka wadna, waxaa lihi $50 buu ka joogaa. Shaygan uu xaday hadduu lacag yahay, hadduu shay kale yahayba, hadduu $50 qiimo yahay, gacantaa la goyn. Waa sidaa, gacantaa la goynaya. Maalan mobeel buu xaday, mobeelku xaday qofkan waaba 25,000 maya, rubcu diinaarka 1 garaam iyo siyaad garaamkii soo damaraya horta yaa garanaya? Bravo Cabdullahi Salaad ma joogo maanta miya? Garaamkii musu maraya? Ya anugu garan maayo, dahab dadka shaqeyn baa garan kara, laakiin shayga haddii la qiimeynayo bannaanka inaad lala aaday noqonaysaa. Qof walba saa qiimaysan kara, soo qiimayso. Aw amase maa shay waa inuu yahay buu sheekhu yidhi qiimatuhu qiimihiisu uu yahay daalika kaa la soo sheegay rubcu diinaarka. Waxaanuu qaadayo wuxuu yidhi an yakuuna rubca diinaari, aw amase maa waa inuu yahay shaygaasoo qiimatuhu qiimihiisu ay tahay daalika rubcu diinaarka. Waa inta hadda sheegayna. Waxaan hadduu dahab khaalis yahayna waa inuu yahay rubcu diinaar, hadduusan dahab ahayna waa inuu qiimaha u dhigmo, waa inuu qiimaha u dhigmo. Sidaan baa lagu miisaan. Shardiga labaad wa an yakuuna shaygan la xaday waa inuu yahay muxrasan mid la ilaaliyo oo la dhowray bixirsi milihi isagoo kale meeshii lagu ilaalinayo. Waa tan hadda soo marin sooma? Dahab weeye, halkaasuu ka qaatay meelaan looguba talagelinba, soo garan maysaan, meelaan loogu talagelin buu ka qaatay. Haddii sharti baa meeshii maqan, xad lama fulin karo. Laakiin qofkan dahabkii qasnad buu kala baxay, dukaankiibuu u dhacay, suuqii dahabkuu galay, waxaa weye gurigiibuu galay, sanduuqii gabadhu u dhacay. Waa sidaa. Haddii kaas waa xirsulmitl buu ku jiray ninkaas. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahaanin lisaariqi qofkan wax xaday waa inaysan ugu ahaanin fiihi ay fi lmasruuqi shaygan la xaday dhexdiisa milkun wax lahaansha. Yani wuxuu ka wadaa sheekhu qofkan saariqa waxaan uu xaday waa inuusan milkiyadii lahaansho ugu jirin ku lahayn. Tusaale ahaan waa niman shirkad ah, sheer mid baa lacagtii laysku lahaa wax ka midu xaday, soo xoolahan wax kuma laha, milkiyad buu ku leeyahay xoolaha. Ma ogtahay xoolaha markii laysku darsado nin walba percentage buu leeyahay xoolihii. Haddii la rabo 1% ha ku lahaado oo ha yaraado nisbadiisii iyo percentage buu qofkan leeyahay. Laakiin marba hadduu xoolahan wax ku leeyahay meeshii shubha taalo, shubhatulmulki baa taalo. Mar hadduu xoolihii wax ku leeyahay waxaan la sameyn xooluhu qaaday unbaa laga magdhabi, laakiin gacan la goyn maayo, gacan iyada la goyn maayo. Waanlaa yakuuna waa inuusan ahaan lahu ay lisaariqi kan waxaday fiihi fi lmasruuqi shayga la xaday dhexdiisa waa inuusan ugu ahaanin shubhatun. Wuxuu ka wadaa ay shubhatulmilki, lahaansho wax shabaho u eg, waxba kuma laha, laakiin in uu leeyahay waxna tusinaya walow fi lma'aal, ama lahaansho wax u eg baa meesha yaalla. Tusaale ahaan waa nin dhalinyaro aabbihii xoolihiisa xaday, waa wiil la dhalay, waa faraci oo asalkii xaday, aabbihii hantidiisii wax ka xaday, ama aabbihii baa wiilka xoolihiisii xaday. Soo lama socotaan? Ama waxay noqon kartaa addoonkii sayidkiisa wax ka xaday. Yala socotaan? Marka fiiri, qofkan xoolahan waxba kuma leh. Adiga xoolaha aabbaha madaa leh? Ma lihi. Aabbaha xoolahaaga ma leeyahay? Xaqiiqada milkiga marka loo soo noqdo ma leh, laakiin shubha meeshii taalo. Sidee u taallaa? Aabbuhu ilmahan hadduu dee faqiir yahay ama ilmo uu isagu nafaqadiisa waajib isagaa laga rabaa dee inu nafaqeeyo. Aduguna waad garanay nebigii sal ly slam xadiidkiisi oo anta wa maaluka liabiik. Soo garamaysaan? Marka meeshii mar walba waxaa taala shubhu, waxbaa qofkan waxbuu istusi karaa, ama sharcigu labada qof xuquuqay isku leeyihiin baa jirtoon dhammaanaynin oo xoolahan inuu qofkan xaq ku yeelan karo. Waxaa la mid ah xoolihii waqafkahaa iyo sadaqaadkii la soo ururiyey iyo wixii noocaasoo kaleeta aha ayuu qofkii xaday. Markaan fiirinayna waa dadkii xoolahan lagu waqfay ama xaqa ku lahaa masaakiinta, waaba dadkii la yidhi xoolahan way ku baxaan ama lagu waqfay la yidhi ha la siiyo Dadka noocaas ee iyaga lagu waqfay ama lagu sadaqaystay, shubhatulmilki baa taala meesha. Marka qofka noocaasna gacanta lama jaro. Haddii milki meesha uu yaallo, qofka xolu wax ku leeyahy ama waxba kuma lehe, milkigaa wax u eg baa meesha yaal, shubhatulmilki baa loo yaqaana. Labada jeerba qofkii gacanta lama jarayo, waa min baabi dar'i lxuduudi bishubha. Wuxuu yidhi sheekhu: xaddu sariqati, sariqadiiyo tuuganimada xaddeedii. Bimacnaa qofku markuu xado xadka laga fulinaya iyo qaabkii looga fulinayo sheekhuna baraya. Xaddu sariqati, sariqadiiyo tuuganimadka xaddeed. Xaddu sariqati, sariqada xaddeedii, xadkii sariqadii dhe almustajmicati ee kulansatay lishuruuti. Soo hadda mayna soo maray, saariqu shuruud buu leeyahay, masruuqu shuruud buu leeyahay, soo mayna dhe. Marka sariqadii shuruudeedii oo dhan laga helay, xaddeedu waa tan. Marka waa sidan soo socda: waa qadcu yadi saariqi, qofka tuuggaa gacantiisa in la jaro, gacantii alyumna ee midig, min alkuuci, kala baxdada halkaas kuucana laga jaro, halkaa ay waxaa weeye kafka iyo ku kala baxaan qaybtan kore cududa. Maca raddi lmasruuqi, shaygii la dhacay la xaday celintiisii weliba iyadoo lala qabo. Waa in baqiya, shayga hadduu yaalloo jiro weli, aw amase bedelihi, shaygii bedelkiisii la celiyo, in telifa, shaygii hadduu telifay oo baaba'ay oo ku tegey qofkan. Fain caada, hadduu laabto tuuganimadii ku laabto, bacda alqadci, goyntii hore kadib, quticat, waxaa la goyn, rijluhu lyusra, lugtiisa bidix, min mafsili alqadami, gommadda halkay ka kala baxdaana laga goyn. Fain caada, hadduu laabto mar saddexaad, fayaduhu lyusra, gacantiisa bidix baa la goyn. Fain caada, hadduu laabto mar afraad, farijluhu lyumna, lugtiisa midig baa la goyn. Fain caada, hadduu laabto mar shanaad, cuzira, waa la tacsiirin, waa la edbin. Wuxuu yidhi sheekhu, sariqadii shuruudeedii kulmisatay waxeedoo dhan la helay, xaddeedu waa qaabkan soo socda. Kow, qofka horta waxaa laga gooyaa gacanta midig baa la jari. Xaggeena laga jari? Kala baxdada halkan mafsilka. Qaabka loo jarina waxay tahay, qaybta horaa la qaban, qaybta dambana waa la qaban, waa la kala jiidi. Markii la kala bixiyo baa halkan xadhig lagu xidhi, markaasaa gaf la siin, waa la jari, waa la jarayaa. Haddee waxaa weeye waa wasaariqu wasaariqatu, ilah wuxuu yihi faqطacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasab, maxaa lihi nakaalan, nakaalan min Allah. Yacni sariqada cuquubadeed aad bay adag tahay, aad bay adagtahay. Qofka soo fiirinaya ayaa gacantiisa gaf la siinaya, ila waa gacanta wax ku qaadee. Tuugga waxaa la rabaa inuusan mar dambe wax qaadin, oo waxaa la rabaa nakaalanta waa cibro, waa cuquubo lagu cibro qaadanaya, sababtoo isagiina mar alla markuu daco inuu xado gacantii gumudkeedii buu arki, kaasuu dhihi walle bidixdaa ku maqan joog. Kii tuuggaagu xadi lahaa markuu arkana ku garab atixiyaadsanna, war maxaa kugu dhacay? Waxbaan xaday, gacantiisu u baqay. Tuugadii bannaanka maraysa o dhan gacmahooda u baqayaano, wuxuu isleey walle haddaad xadid sida hebel baa gacanta midig intaa lagu qaadaya. Wuxuu yidhi sheekhu, weliba iyadoo shaygii la xaday la celinaya hadduu hayo, haddii lacagtii iyo hantidii uu xaday, fiiri, hadduu dheebsan xataa uu sidii u hayo, waa la qaadi, qofkii lahaa baa loo celin. Hadduu shaygii ku tegeyna beddelkiisii baa laga rabaa. Ha moodin qofkan marka la leeyahay waa tuug oo gacan baa la jari, shaygii waa loo dayn maa gacantiisa beddelkeed ma jirto. Shayga hadduu hayana waaba laga qaadi, qofka waa loo celin. Hadduun hayninna waa laga dayn nabi, gacantiisina waa la jari. Waa nakaala min Allah. Ilaan shareecadu sideedaba cudurka salkay ka jirtaaye ma sabsabto sida gaalada qawaaniinta wadciga reer galbeedku, waa la xidhi iyo qaraamaad baa la saari, xagganaa la geyn iyo gadhigadhidaas waxaas yaa wakaa gaangis iyo meel walba xabad bay nafta iskaga qaaday. Soo ma artaan? Maalin walba intaasoo boqolaal iyo tobannaan baa ku dhimata caasimadaha reer galbeedka. Waxaana keenaya diinka ilaahina way la diriireen, shay badiiloo dadkii ku kala socdana ma hayaan, ma hayaan. Sidaa darteed baa nin tuuga uu xaday oo intaasoo dahab iyo hanti xaday waxaa laleeyahay maxkamad baa la saari 6 bilood iyo waxaa laleeyahay $3,000 bixi. Tuugadii baaba ka bixin, xabsi waad gadan kartaa baa laleeyahay, xataa muddadii waa laguu soo gaabin. Ma ninkaasaa tuuganimo daynaya? Waaba ganacsiga, maalin walbuu soo baxayaa, malaayiin buu dhacayaa. Sheekh wuxuu yidhi fain caada, mar labaad hadduu laabto, intana la gooyey marka hore samayn kafkan, hadduu laabto bacda alqadci qudicat rijluhu lyusra, haddii mar labaad uu ku laabto tuuganimadii markii inta midigta la jaray kadib, wuxuu yidhi sheekhu lugtiisa bidix ayaa laga goynayaa. Xaggee? Iyadoo dhan ma ah, waxaa laga goynayaa halkee? Gommadda meesha ku kala baxda. Soo qadamka lama garanayo, gomadda meesha dhulka la dhigo waa meesha dhulka la dhigo.
Meesha ugu horreysa lugta ka haysato maartaan canqow halkaas laga gooy, taasaa la jari. Iyadana sidaan sheegno waa la kala jiidi, waa la kala bixin. Markii ay kala baxdo si fiican afku kala qaada lafta ayaa la jarayaa. Marka markaasaa maqas weyn iyo wax loo qaatiyo midiya seefa waa la jari. Fain caada hadduu laabto mar saddexaad fayaduhu lyusra waxaa loo soo noqon gacmihii tii bidix baa haddana la jari. Fain caada hadduu laabto mar afraad farijlu lyumna lugtiisa midig baa waxaa laga jari min xagee mafsilin qadam. Muxuu noqday markaa? Isagii dhannaa wada gumud buu noqday, soo maa? Gacmana male, luguu ku socdana male. Markaasaa waa tuug oo joogi maaye, si farsamaysan buu wax ku xaday. Baasweed iyo gumudkii wuxuu gurgurgurgur kaga siiyeyba waxbuu xaday. Ama fuqahadu waxay yidhahdeen maya, afku ku qaadan karaaba, af ku qaadan karaaba inkaar qabu. Marka haddii uu wixii ku noqdo fain caada wey cuzira, waa la edbin. Edbinta maxay noqon kartaa? Xabsi in la dhigo, in la jeedlo, in la gaajaysiiyo, si un baa adigu loo geli, si un baa loo geli, la dili maayo. Laakiin qaaticu ariiq marka haddii sidaa la yeeli lahaa yaa waxaadi lahaa? Tug baa horta jiri lahaa haddii sidaa la yeeli lahaa. Meesha Ilaahay jala wacalaa xuduuddiisa laga fuliyo waxaa lagu yaqaanaa alamnu waalamaan waalrafaahiya. Yacnii roobkaa ku bata, barwaaqadaa ku badata, amnigaa ku bata, ammaankaa ku bata, cadaaladdaa ku badata, sinaantaa ku badata, alla ka cabsigaa ku bata. Ma garanaysa? Kumanaan kunoo Ilaahay la caabudo waxaa ka qayb badan xad Ilaahay oo la fuliyo. Ilxumadaa waxay noo yeela haddaynu nahay muslimiinta, inkastoyba dee ina haysataba balaayo inaga weyn, balaayo inaga wada xoog badan iyo oo qudradeediiba in la fuliyo hadda anigu aanan garanayn say ku suurageli meelo badan, laakiin haddana ciddii fulin kartee jaaniska iyo fursaddaa heli kartee nidaama inay fulisaa u khayr badan, bale waa waajib sharci ah, waa waajib diimeed. Qofkaanse fulin karin hadde waxaa weeye mukallafa kuma ah. Wixii haddaadan awoodi karinba marka horeba amarkaa kuma saarno. Ila nidaam waxyaabahan oo kale waxaa fuliyey inta badanoo loogu talagalay waa xukaam iyo andimada iyo madaxda fulisa, ashkhaas ma fuliyaan. Qof iskama odhanayo tumaqas halkaa la fadhiista tuugoo dhanana gacanta ka jara lii keeno, saa sax maaha, mafaasid ka badan baa ka dhalan karta. Laakiin waa inay meeshu nidaamka ka jiriya dhaqanka iyo odayaasha iyo culimmada iyo dadka meesha maamulka gacanta ugu hayo, haddii xataa dowlad curfigan iyo casriga garanaysa ka dhisnayn, hadday ku heshiiyaan inay qofkaa mas-uul u noqdo xaddii Ilahay la fuliyo, wax ka fiican lama arko, wax ka fiican lama arko. Qaaticu ariiqi kan halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa burcad waa qutaacu turuq, waa dadka jidgooyada iyo bahgooyada ku sameeya ee baadha ee bililiqaysta ee xoolahooda qaata ee naftooda cabsi geliya ee dad qaar laaya ee balaayada ka dhaca. Maxaa loo yaqaana hor Soomaaliya? Ya isbaaro waa la dhahaa, ko burcad waa la dhahaa, maxaa kale? Maxaa fara badan bay leeyihin baan u malay. Yaa tuugada kii hore tuug ahay, kan waa tuug xari, waa ka wen yahay ninkan tuug. Ninkani waa tuugo dowlad isu beddeshay. Ya mooryaan, ha mooryaanna way noqonaya, kulligood waa noqonaya. Qaaticu ariiqi sheekh wuxuu uhi huwa isagu almultazimu waa midka u hoggaansamay lilaxkaam, axkaamta sharciga. Waxaa kaa baxay gaalka xarbiga. Almukhtaaru ee doortay falkan isaga inuu samayn cidna ku qasbin. Almukhiifu ee baqdin gelinaya liariiqi jidkiiyo dadkii waddada marayay. Almuqaawimu ee la dagaalamayey ama iska dhicinayay liman cid alle ciddii yabrusu lahu isaga usoo banbaxay. Qaaticu ariiq waxaa la dhahaa buu yidhi waa ninka kow shartiga koowaad shareecada axkaamteedii iyo xuduuddan Ilaahi jala wacalaa iyo awaamirtan iyo nawaahidan kitaabkiiyo sunnada ku taaliya ijmaaca ku soo arooray waa qof u hoggaansan, dee waa qof muslima dabcan. Waa shardiga labaad almukhtaar, waxana falkan samayntan waa inuu doortoon lagu qasbin burcadnimadan iyo qaaticu ariiqnimadan. Shardiga afaraad almukhiifu liariiq, dadka maaradee waddada maraya jidkana baqdin gelinayay ee dadku ka baqayeene istaag markuu dhow qori loo hor istaago ama isbaaradiisa la arka la jooga jooga tugi qoladii baan u nimid, saasoo kale. Almuqaawimu ee haddana iska dhicinaya la dagaalamaya burhka iyo xabaddii iyo qorigii iyo tooridii wuxuu qaataba liman yabrusu lahu ciddii u bambaxday tiraahdo war xoolaha iga leexo la dirirto, markaaba qorigu la soo ordaya ama dhangad ama toorey oka. Qofka marka shuruuda laga hela waxaa loo yaqaanaa qaaticu ariiq. Xukmu qaatici ariiqi, qofka jidgooyada sameeya ee qaaticu ariiqa xukunkiisa muxuu yahay? Xukmu qaatici ariiqi kow waa altacziir, waa edbin, waa in lam yaqtul hadduusan wax dilin, walam ya'khud ilmaala xoolana uusan qaadan. Waalqatlu weeye dil xaala kownihi qatligaasi xatman ay muxataman Mid la waajibiye uu yahay. Ama waxaad dhihi kartaa walqatlu weeye dil xatman oo waajiba. In qatala waa hadduu wax dilo, walam ya'khud ilmaal, xoolana uusan qaadan. Wa qadcu yadihi alyumna, lugtiisa midig goynteeda weeye, iyo warijli yusra, lugtiisa bidix. Wa qadcu yadihi alyumna dheh, gacantiisa midig goynteeda wey, wa rijlihi alyusra, iyo lugtiisa bidix si isdhaafa loo gooyo. Uma haddana rijlihi alyumna, lugtiisa bidix, lugtiisa midigdhe goynteeda, iyo wayadihi lyusra, gacantiisa bidix goynteeda weeye. In caada, hadduu laabto mar labaad. Waa goorma? Waa in akhada almaala, hadduu xoolo qaato, walam yaqtul, uusan dadka layn, waxba dilin. Waalqatlu dil iyo uma salbu deldelid weeye, 3 ayaamin, 3 maalmood la salbiyo, la deldelo. In qatala, hadduu dadka laayo, wa akhada almaal, xoolaha qaato. Qutaacu turuqu waxaad ugu noqon aayat alxiraaba: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascuuna fi lardi fasaadan, maxaa layidhi? An yuqataluu aw yusallabuu aw tuqaطaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard. Soo mahayn? Dalika lahum khizyun fi dunya. Afarta xukun bay leeyihin. Waxaa loo kala qaadayaa dadka budhcadee dadka waddada u dhigta ama qutaacu turuqa, afar baa loo qiimay. Haddaysan wax dilin, xoolana qaadan, dadkun bay cabsi gelinayaan, waddadun bay taagan yihin, istaag bay ku hayaanoo waa kuwo fulayo, war ma aniga markii la dhahana dharjac way cararayaan, laakiin dadkay baqdin gelinaya. Haddaynan dadna laynin, xoolana qaadanin, la tamkiiniyo, la soo qabto, qaadiga loo keeno, waa la edbin oo waa la tacsiirin. Tacsiirku muxuu noqon karaa marka? In xabsi la dhigo iyo in la garaaco, in la musaafuriyo, waxyaala fara badan buu tacsiirku noqon kara. Waa masale qaadiga u noqonaysa sideeda, sharcigu ma xadidin. Waa haddayn waxna dilin baa nin xoolana qaadan oo gacanta lagu soo dhigo. Qolada labaad ka warran? Xoolo mayn qaadin, laakiin dadkii bay lahayn, waxbay dileen. Waa la soo qabtay budhcadan qutaacu turuqdan. Waxay dhaheen: annagu wax xooloon cid ka dhacnay ma jirto. Maxaad samayseen? Laakiin dad baanu laynay dheheen. Kuwa iyaga waa la dili xatman, waa alqatlu ciqaabtooda xatman. Wuxuu ka wadaa sheekhu xatmantan bimacnaa xataa qofkii qisaastan la hadduu yimaado oo u dhowaan cafiye, ma dhacayo, ma dhacayo. Waayo waa xaqullaahi, qaadiga laga raba inuu fuliyo. Wuxuu leeyahay dadkan muslimka oo dhan bay dhib ku yihiin, waxaa weye masaalixdii caamkeed bay ka hor imaadeen, mafaasid caamay wadaan. Adiga hadday kaa dileen qofkan, cafiskaaga waxba nagama gel, adiga kuu tala, aniga waa dileen. Yacni xadkii lagama ridayo, xadkii kama dhacay. Waa mid uu le sheekhu: walqatlu xatman in qatala walam yaakhud ilmaal. Waayo waa xaqullaahi, waxaana laga rabaa inuu fuliyo qofka imaamka ah. Qofkii iska lahaa qawadkan iyo qisaastana cafintiisa kuma dhaxaya qatligaas. Waana cafiye wiilkuu dila, anaa garanaya, adeer baanu ahay ama wiilkaygu ah, waa iska cafiye, iska sii daaya, wax la dhaha ma jirto, wax la dhaha ma jirto, waa la dili. Qolada saddexaad waa qolo xoolihii dadka boobay, laakiin waxba aan iyagu layn. Waa kuwii hadda cagsigooda. Qoladan la soo qabtay waxay dhahan: annagu xooluhun baan dhacnay, intaasuna baa xoolo daldalanayn, laakiin waxba ma aanaan dilin. Kuwa waxaa lagu samaynayaa marka koowaadee falkan lagu soo qabto, lug iyo gacan isdhaafaa la jari. Xaggee lagu hormari? Waxaa la goynayaa marka hore gacanta midig, waa halkan, iyo lugta bidix, intaa hadda soo marnay mafsalkeeda yaa si isdhaafa loo geyn. Waa midig iyo bidix isdhaaf. Hadday mar labaad ku noqdaanna bidig bidixdhe iyo midig isdhaaf haddana. Hadday mar labaad ku noqdaan oo haddana la soo qabto iyagii oo xoolu dhacay, waxba lahayn. Qolada saddexaad waa qolo xoolihii dadkana dhacay, baqdin geliyey, ummaddiina laayay. Kuwaas iyaga waxaa la isugu dari in la laayo iyo weliba haddana in la deldelo, la salbiyo. Salbigu waxaa weeye tiir baa intii meel la sudho ayaa sida saliib samid ah, saliib sooma taqaanaan, yaa saa loogu xidhaya. Marka waa gacmo lugahoodiina waa la salbi, iyagana sidan gacmahoodii sidaas marka masaabiir baa iyagoo meyd ah yaa sidaa lagu salbi isagoo meyd. Wuxuuna le sheekhu waa bacda gasli wa takfiinihi wasalaati calayh muctaridan calaa khashabatin walaa yuqadamu asalbu cala alqatl. Yacni qofka marka hore waa la dili buu leeyahay, salbiga lagu hormariyo. Marka hore horta naftaa la dhaafin oo looga raaxin. Markii la dilay kadib oo meydkii la hagaajiyo ayaa isagoo hagaajsan baa halkaa lagu salbin, halkaa lagu salbinaya si uu dadka ugu noqdo cibratan liman yactabir, cibratan liman yactabir. Imsuuna halkaa ku xidhnaanoo halkaa ku daldalnaan waa 3 maalmood. 3 maalmood meelay dadku maraan oo magaalada laga soo galo ama laga baxo baa lagu xidhay. Si qofkii mar uu warkan muxuu sameyn kaar qabahan oo la yidhahdo deetan Allah waa tuugii weynaayahay qaaticu dariiqa la soo qabtay, nolosha lagu soo qabto, sidaas lagu saasoo kale.
Waa in qatala, sheekh wuxuu hadduu wax dilo, waa akhada almaal, waa midda hadda sheegay, hadduu wax dilo. Marka waa saddexdaa: haddayn waxna dilin, xoolana qaadanin, dadkun baqdin geliyeen, waa la tacsiiri. Maye waxbay dileene xoolama qaadanin, waa alqatlu xatman. Maye ee xoolay qaateen laakiin waxba ma dilin, an tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin, soomay labadiiba way isku dareen, waa alqatlu wasalbu macan, waa la isugu daray iyagana, waa la isugu daray. Sheekhu wuxuu halka ka hadlayaa maa yasqudu, maa shayga yasqudu dhacaya bitowbati qaatici ariiqi, qofka qaaticu ariiqa towbadiisa sababtiina ku dhacaya. Ciqaabtan goormaa laga fulinayaa? Waa marka la soo qabto isagoo soo dhiibay. Soo ilahay meeshii jalla wuxuu yidhi: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim, soo maa waka. Haddii marka qofka intaan la soo qabanin oo askartii iyo booliiska in gacan ku soo dhigin, isaguisa soo dhiibo, iskeeno dhowrmayo, anigu qoladaa maafiyadan ka tirsanaan jiray, bulcaddaasaan ahaa, qaatul ariiq baan ahaa, bililiqaan ka shaqayn jiray, haye, Ilaahay baan u toobad keenay, toobadaa wax ku dhacaa jira, toobadaa wax ku dhac. Waayo haddii la dhaho kii toobad keenay kii kale waa isku mid, war soo qabta, gacantaa laga jara, haddii la wada dhaho, yaa toobad keenaya? Nin walba wuxuu leey, war haddaan isgeeyey, haddii kale soo gacan le kollo lama jiraa, ila alabad waan wadayaa marka shaqada. Laakiin min baabi alxathi wataxdiid, shareecadu waxay ogashahay inay gorgortan ka gasho. Waa shareeco ileen dhimrin ku shaqaysiiya fudayd oo aad dadka wax ugu sahashay. Waxaa la leeyahay, war haddaad isa soo dhiibtaan, towbadiinna sababteed cuquubadii qaar baa laydinka dhibi. Maxaa lalaga dhibi? Waata marka sheekh wuxu uhi yasqudu waxaa dhaca bitowbati qaatici ariiq, qofkan jidgooyada sameeyey towbadiisa, towbadaa uu soo toobad keenay sababteed waxaa ku dhaca qabla adafari bihi, intaan lagu guulaysanin, bimacnaa intaan la soo qabanin ka hor, alcuquubatu alkhaasatu, ciqaabtii goonida ku ahayd bihi isaga faqad oo keliya, ciqaabtii isaga goonida ku ahayd baa dhici. Waana laba shay, laba ciqaab bay labadee ahayd. Hadduu qofkani xoolo qaadanin oo dad dilay, maxaa soo marnay? Alqatlu xatman samayna dhig, waa la dilaya, soomay? Hadduu waxba uusan dilinoo xoolihii dadkuun qaatayna, maxaa nidhi? Lugiya gacan isdhaafa la goyn, soomaa? Hadduu labadiiba isku darin, maxaa lihi? Alqatlu wasalbu. Waxaa ka dhacaya qofkan marka sheekhu wuxuu yidhi cuquubadiisiga goonidu ku hayd waa maxay? Waxaa ka dhacaya goyntii lugtiya gacanta horta way ka dhici, waayo waa xaqullah, waxbuu xaday, soomaa? Waa laga dayn, laakiin xooluu xaday waa laga qaadi. Iska ilaaliya, fiiriya, weligin mid ha khaldina, ama ha noqdo qaadicu ariiq ama tuug ha noqdee, qofkan wuxuu dhacay iyo wuxuu xaday iyo xadgudub sameeyey oo dhan oo xuquuqu naas waa laga rabaa. Waxa laga hadlaya waa xaqullaahi ee laga cafinaya. Gacantii markii lugta isdhaafka loo goyn laha, waxaa la leeyahay qaadigii waan ku cafinay, waxba gacan dhaaf lagu goyn maayo. Laakiin sheekhow xoolahan xadayna dee iska dhiib, xoolaha managaa le, rag baa le. Haddii ku cafiyaanna falilahi alxamd, haddii kalena iska sii dadka xoolahana. Laakiin maadaama haddii lagu soo qabto gacan iyo lug isdhaaf lagu goyn lahaa, tii waa laga cafiyey. Soo war cad maaha? Tii xaqullaahi wuu dhacay, ama xooluhu xaday ku tegey waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga cafin wataxatumu alqatli wasalbi, sheekhu dilkii waajibka ahaa iyo salbigiina waa laga cafin. Dilkii waajibka maxaa laga wadaa? Soo lama dhin hadduu wax dilin waxba qaadanin waa xaqullaahi, oo xataa qofkii qisaasta laha hadduu cafiyo lama dayn, samana dhin maya, tii qaadigu ka dayn, dadkii qisaasta lahaa baa loo yeedhi. Waxaa la leeyahay annaga ninkan uu noo toobad, Ilahay wuu toobad keenay, xaqullaahi wuu dhacay, xatman in la dilay, soo maa? Idinku wax idinka dilay, ma laydiin dili mise waad cafinaysaan oo diyaad qaadanaysaan, mise labadaba waad cafinaysaan? Hadday dhahaan naloo dili, waa la dili, waa xaqu naas, laakiin xaqullaahi. Hadday dhahaan diyaan ku cafinayna, diyadii baa laga qaaday. Hadday dhahaan majaananna, faraha baa laga qaaday. Meela socotaan? Dilkii qasabka ahaa ee xataa qofkii qofkan laga dilay hadduu dhowaan cafiye laga diiday markii hore, hadda waan cafinaynaa, waayo waa toobadkeen, wuu toobadkeen. Waxaa kaloo ka dhacaya salbigii iyadana. Salbigii qofkan fiiri, xoolu qaaday, dadna waa laayay, maxaa waajib ah? In la diloo la salbiyo, soo maa? Okay, waa la soo qabtay isaga, waa la soo qabtay, aniguusa soo dhiibin, dilkii waajibka ugu dhacay, laakiin dadkii uu dadka ka dilay baa meesha la keenay. Waxay dhaheen ha naloo qisaaso. Ninkii waa la qisaasay, laakiin lama salbinayo, waayo salbigan xaqullaahi waa salbi wuxuu raacayaa dilkii xaqullaahidaa buu raacaya. Ma fahanteen warka? Marka maadaamuu dilkii Ilaahay jalla wacalaa ee qaadiga inuu fuliyeeda xaqullaahida uu dhacay, salbigana xaqullaahi waa laga day. Maxaa loo dili? Qisaasan lilqawad, dadkii iska laha. Dee shareecadu kaa yeeli mayso ninkan ninkiina wuu dilay, qaadigaa cafiyey, see u cafin karta? Anaa iskale xaqi. Qaadi ma cafin karo.
Qaadi wuxuu cafini karaa un midii ahayd taxatumulqatligii bas, laakiin qofkii weliyulmaqtuulka hadduu yimaadoo dhaho war adu cafama cafina, anuu ninkan lii qisaasaan rabaa, qaadiyo mana cafinayo, waa la dili, lamana salbinayo, waa taa'ib, lamana salbinayo. Okay, waxaa jira waxyaabahan toobada ku dhicin. Qawadka hadda qisaastan sheegayna kuma dhacdo, xoolihuu dhacay kuma dhacdo. Waxyaabihii kale xuduud Ilahi uu sameeyey waxaa ka mid ah hadduu sinaystay, meela socotaan, gabdhuhu intaa ka sinaystay kama dhacayso, waxbuu xaday kama dhacayso, khamruu cabay kama dhacayso, xadulqadafulin kama dhacayso. Waxaasoo dhanna ma dhacayo, toobada iyada kagama dhacaya. Waa miduu sheekhu leey falaa yasqudu canhu walaa can gayrihi bitowbati, kagama dhacayo qawadun walaa maalun walaa baaqi lxuduud min xaddi zina wa sariqatin wa shurbin wa qadfin. Nacam, waxaa ka dhacaya laakiin qatlu halkaas sii wadaa. Iskaga darnaa aridda. Wallah ya wallah subxana wa taala.